Ramadaan kariim, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Somali Cable oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ah ee telefishinka Somali Cable. Wararka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalintii labaad sameeyey shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona waxa ay siyaabo kala duwan ugu hadleen shahaadasiinta xildhibaanada iyo weliba khilaafka ka taagan arrintaasi. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee Garbahareyna waxay ka hadleen kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Shacabkii ku ganacsanayay suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo u guuray dooxadda magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku ganacsanayaan. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan inta warka uu socdo, balse iminka u diyaar garooba.